بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في بيان النجاسات وإزالتها. Fii bayaani nijaasaat, nijaasada waxa la yidhaahdo caddaynteeda ayuu u fasal yahay, iyo wa isaalatihaa, sidii nijaasada laysaga zuulin lahaa ama laysaga dahiri lahaa. Wa kullu maa'icin kharaja min asabiilayni najisun. Wa kullu maa'icin, wax qoyan kulligii, kaasoo kharaja ka soo baxay, min asabiilayni, labadii wadda ka soo baxay, alqubulu waddubur, labada wadda ee dadka bini aadamka ay leeyihiin ee u furan ayaa la yidhaha, yacni qubul iyo dubur. Qubulku waa meesha kaadidu ka soo baxdo, duburkuna waa dabada, maxaluqaa'idka, meesha saxaradu ka timaado iyo waxa la midka. Labadaa waddo wax alla wixii ka yimaado oo haddana qoyan, waxa angegan maya, nijaaso weeye. Wa kullu khaarijin, say soo baxay kulligii, khaarijkaasoo maa'icin qoyan. Wa kullu maa'icin, shay qoyan kulligii, kaasoo kharaja ka soo baxay, min asabiilayni, labadii wadda ka soo baxay, adduburu iyo walqubul weeye, najisu, nijaaso waay. Fa yashmalu, wuxuu kulminayaa xukunkaas wax alla wixii labadaa meelood ka yimaado waa nijaaso markii la yidhaahdo oo qoyan. Fa yashmalu dam waalbawl waalqaa'id waalmadya waalwadya, dhiiggii iyo kaadidii, saxaradii, madida iyo wedida. Medi iyo wedi oo waxa u eg, yani minida u eg ee ka duwan lah. Intaasoo dhanba labada waday ka yimaadaan, yacnii qubulka iyo duburkay ka soo baxayaan, waa nijaaso, waa wax qoyanoo ka soo baxay dabada ama ka soo baxay qubulka ka soo baxay. Wa daliilu nijaasati dam, dhiiggu hadduu labadaa meelood mid ka mida ka yimaado, dhiig hadduu ka yimaado, maxaa u daliila dhiigga inuu nijaaso yahay? Maa jaa'a fi lxadiid anna imra'atan, haweeney baa, sa'alat innabiya, nabiga weydiisay, sala allahu calayhi wasalam, can dami lxaydati, dhiigga xaylka ayay gabarh weydiisay nabiga, sideen yeelaa haddii uu dharka iga gaaro dhiiggaa markuu ka yimaado, markuu iga yimaado? Faqaalat, waxay tiri, faqaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: xutiihi, xog buu yidhi. Marka hore marada markuu dhiiggu ku qallalo horta xog buu yidhi, jejebi. Uma qrisiihi bilmaa, biyo intaad ku shubto biyaha ku qoysa, haddana sidaa ugu xog. Warashiihi, biyo ku shub haddana. Wasallii fiihi, ku tuka. Markaas ka hor asagoo angegan bay saa u jejebinaysaa, biyay ku shubaysaa, biyihii saa u marmarinaysaa, biyo kale ku rushaynaysa. Qarsiguna waa marka biyaha lagu qooyo. Marka hore waa la jejebinayaa, biyihii bay haddana ku shubaysaa, way sii marmarinaysaa si u zuulo, markaas haddana biyo ku shubaysaa, markaa ku tuka buu nabigu. Rawaahu alkhamsa, xadiidka shantii baa warisay, macnaa Muslim iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i baa xadiidka warinaya. Wa yalxaqu bidami, dhiigga waxaa la mida alqayxu, malaxdii baa la mida, wasadiidu, carunkii baa la mida, lianna aslahu dam, malaxda asalkeedu dhiig buu ahaa, carunka asalkiisu dhiig buu ahaa, oo markaa yacni labadoodaba dhiig baa u asalahoo, waa labadaba waa nijaaso, dhiiggii bay la mid yihiin, dhiiggii ayay la mid. Waxa labadaa wadda ka yimaada kaadidaa ka mida. Maxaa uu daliila kaadidu inay nijaaso tahay? Amaa nijaasatu lbowl, kaadida nijaasadeedu, fa daliiluhaa, daliilkeedu, xadiidu alacraabiy, ninkii acraabiga ahayo reebaadiyaha xadiidkiisii weeye, aladii baala fi lmasjid fatanaawalahu nnaas, ninkii reebaadiyaha ee masaajidka intuu ku kaajiyey ama ku kaadiyey dadkii ay ku qayliyeen, oo faqaala lahum nabiyu sal alla alay slam: dacuuhu, iska daaya, wahariiquu calaa bowlihi sajlan min maa, iska daaye oo meeshaa uu ku kaadiyey waxaad ku shubtaan buu nabigu yidhi wadaan biyo ah, sajlan wadaan, aw danuuban.
Labada riwaaya ku soo aroortay oo min maa'in biyo ah ama wadaan biyaha ku shuba, iska daayo oo ku shuba. Marka wuxuu ahaa nin reemiyi oo odaya, riti buu watay, ritigiisiibuu marka ugu soo socday, masaajidkii buu yimid asagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u fadhiya ee jamaaco fara badan ee saxaabadiina ay la fadhiyaan ee uu u aqrinayay. Ritigii buu bannaanka ku xirtay, masaajidkii buu soo galay, markaasuu iska dhegaystay, yani khayrkabuu dhinac ka dhegaysanay. Si uu dhegaysanayay dee markuu cabaar fadhiyey kaadi baa qabatay. Ninkaa waa nin ree baadiye ahoo dee ma yaqaano meeshan inay masaajid iyo waxay tahay ma ogo. Kaadidan inta badan odayaashu miyiga markay joogaan ma fogeeyaane, xagga unbay ola sii jeedsadaan, wax yar intay kacaan unbay dhinacaa ola sii jeedsadaan, soo maa? Marka intuu istaagay buu derbigii masaajidka dhinac ka mid ahu markaa kaadidii iskala fadhiistay. Dadkii markaasay ku qayliyeen. Fatanaawalahu nnaasu macnihiisu waxaa weeye taaxuu bihi, way ku qayliyeen, inay u gacan qaadaan bay ku sugtay. Markaasuu nabigu joojiyey, wuu celiyey. Oo laba arrimood oo laba dhibaato meesha ka imaan lahayd buu nabigu joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Mid waa midda koobaade, hadday yacni wax ku dhuftaan kaadidii baa ku kala go'i lahayd. Kaadiduna qofka hadday ku kala go'do yacni xanuun bay leedahay, kaadida dhibaatay keenaysa. Waa mid. Tan labaad, nijaasadu hal meel ahay ku eg tahay, ninka ayagoo asagoo kaadinaya haddii wax lagu dhufan lahaa ama uu kici lahaa kaadida, masjidka o dhan bay gaari lahayd, soo ma? Labadaa arrimood oo dhibaato ab nabigu ka hortegay, markaasuu celiyey, iska daayo. Ninkii wuu dhammaystay kaadidiisii. Markuu dhammaystay yuu nabigu wuxuu yidhi wadaan biyo a qaado oo ku shuba. Xikmadna meesha weyba ku jirtaayo, dee wakhtiga diintu degaysa ee la hor lahayd bay ahayd oo tashriic, yacni nijaasada hadday dhulku hadduu nijaasoobo sidee loo dahiraya? Masaajid gogol ma olin, masaajidku ciid buu iska ahaa. Marka dhulku hadduu nijaasoobo ma ciiddaasoo dhan baa la qodayaa, ma la qaadayaa, sidee baa loo dahiraya? Xuunkeedii lama garanaysa, xuunkeediina meesha waa laga qaada. Markaasuu nabigu uri wadaan biyo a ku shuba. Biyo unbaa lagu shubaya meesha ciiddii nijaasooday, biyo unbaa lagu shubaya. Biyaha haddii lagu shubo bes way Daahir bay noqonaysa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wuxuu u raaciyey innamaa bucistum muyasiriin, waa la idinsoo saaray dadka adinkoo u fududaynayo, walam tubcatuu mucatiriin. Dadka inaad wax ku cuslaysaan laydinma soo. Qofka haddii uu jahli hayo ama wuxuu una garanaynin in loo dhimriyaa la rabaa si xikmada wax loogu sheego. Marka markuu ninkii uu kaadihiisii dhammaystay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi masaajid weeye meeshu, waxaa loo dhisay un salaada iyo in lagu cibaadaystaa loo dhisay. Ninkii markaa wuu iska baxay, risigiisii buu furtay, xariggii ka furtay. Markuu sii dhaqaaqayay wuxuu yidhi allaahumma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilaahow aniga iyo Muxamed noo naxariiso, qof kalena ha u naxariisanin. Saasuu yidhi. Maxaa wuxuu arkayay dadka dhan inay ku soo qamaameen oo rasuulkuna uu ka celinayey buu arkay. Markaasuu rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam xajarta baaban waasican, baab weyn oo waasica ayaad cidhiidhisay wey. Maxaa yeele Ilaahay raxmaddiisa wuxuu Ilaahay leeyahy, muxuu ka hadlayay ina raxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu waxay u waasac noqotay kulla shay bay u waasac noqotay, labadeenna naguma eka buu nabigu leeyahy. Xajarta baaban waasican, baab waasicaad cariirisay buu nabigu. Marka xadiidkaas waxaa la yidhaha xadiisul acraabi baa la yidhahdaa. Kaadidu inay nijaaso tahay baa laga qata, meeshay gaartayba la dhaqaya de. Wa daliilu nijaasati alghaa'id, saxaradu inay nijaaso tahayna maxaa u daliila? Qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii licamaar, Camaar binu Yaasir buu wuxuu nabigu ku yidhi innamaa taqsilu thawbaka, maradaada waxaad ka dhaqaysaa min albawli kaadidii, kaadi hadday gaarto waad ka dhaqay, waalqaa'idi saxara hadday gaarto waad ka dhaqaysaa, waalmadiyi madidii baad ka dhaqaysaa, waalqay'i matagii baad ka dhaqaysaa. Intaasoo dhan waa nijaaso: kaadidii, saxaradii, madidii iyo qay matagii. Rawaahu Axmed. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinayay, musnadkiisa ku wariyey. Wa kharajahu Daara Qudniy, Daara Qudnina xadiidka wuu takhriijiyey, wuu soo saaray, walbazaar, Imaam Bazaar wey. Waxaan yani o dhanbo yani sharaabkii iyo yani iyo cuntadii, dacaamkii oo isbedelay weeye. Mar hadday isbedelaan oo taqayuraanna nijaasay noqonayaan. Waa taqayur, wax isbedelay. Kaadidu waa sharaabkii oo isbedelayo, yani saxaaradu waa dacaamkii oo isbedelay, matagu waa dacaamkii oo isbedelay, waxaad cunto isbedelay wey. Wa ama almadiy, madyigu Kuwa kale la garaya, kaadida waa la garanaya, saxaradina waa la garanaya, matagana waa la garanaya. Madidu waa maxay? Wa huwa maaun abyad, waa biyo cad, raqiiqun jilicsan, laziqun oo dhegdhegaya xoogaa, wuxuu leeyahay meesha uu ku dhegaya, wuu qabsanaya. Yakhruju cinda thawraani shahwa, shahwadu markay kacdo ayay yuu imaadaa. Atnaa almulaacabati, qofku markuu mulaacabo sameeyo oo yani xaaskiisa iyo uu la fara ciyaaro ama u taataabto, iyo wanadari, qofka ishiisa hadday wax ku dhacdo u wax fiirfiiriyo, markaa xoogaa shahwadiisu kacdo, markaasay timaadaa. Waxay biyaha yara jilicsanee soo baxayaa la yidhaha madi. Waa nijaasadeed, qabays ma waajibiyaan, laakiin waa nijaaso. Meeshay kaa gaaraan waa iska dhaqaysaa, dharka hadday gaaraan iyo badanka hadday gaaraan waa ka dhaqaysaa, waad ka istijoonaysaa, markaasaad yani weysaysanaysaa. Fadaliilu nijaasatihi, inuu nijaaso yahay waxaa u daliila xadiisu Caliyin radia allahu tacala canhu, Sid Cali xadiidkiisa. Qaala wuxuu yidhi Sid Cali: kuntu waxaan ahaaday rajulan madaa'an, nin madi badan baan ahaa buuhi, madi badan oo raggu yacni wuu kala madi badan yahayo, mar yacni isku mid maaha dadku. Qof dadka qaar baa hadday ishooda wax ku dhacaan ama yacni wax hadduu yaro taabto, markiiba yani biyahaas qoyan ay ka imaanayaan. Wa kuntu astaxyii, Sid Cali wuxuu leey, waxaan ka xishooday an as'ala nabiya, nabiga inaan weydiiyo sala allahu calayh wasalam. Waan ka xishooday. Muxuu ga xishoonayaa? Waa limakaani ibnatihi, nabiga gabadhiisuu qabay. Inta badanna madidu waxay soo baxdaa waa wax ku tacalluqa xagga shahwadiiyo ku tacalluqa, soo maa? Oo markii rabitaanka dumarka iyo dhinacaas la fiiriyo unbay ku tacalluq imaataa. Marka wax dhinacaas ku tacalluqa, anoo nabiga gabadhiisi qaba inaan wax dhinacaas ku tacalluqa weydiiyo ayaan ka xishooday buu ley Sid Cali, waan ka xishooday. Fa amartu lmiqdaad ibna Aswad, Miqdaad ibna Aswad baan ku amray, ii weydi baan, nabiga noo weydi baan arrintaas. Fasa'alahu, wuu su'aalay Miqdaad. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: yaqsilu dakarahu wayatawada. Yaqsilu dakarahu, dakarkiisu dhaqaya, wuu ka istijoonaya, wayatawada, wuuna ka weysaysanaya. Xadiidka Muslim, Bukhari baa warinaya iyo asxaabu sunan. Marka madidu inay nijaaso tahay halkaa garanaysa, waa kugu caddaatay wey. Wa ama alwadiyu, wediduna waa maxay? Madi iyo wadi way isu egyihin oo kala duwan yihiin. Madidu waa midaas baan maanta ka sheekaynay. Wadiyuna waa maxay? Wadidu wa huwa maaun abyad, biyo cad wey, kadirun, laakiin wax yar oo yani calow aha ku jiro, karam karam biyo og yihiinoo wax yar. Sakiinun, way adag yihiin, biyo yaroo adag wey, sakiinun adag wey. Yakhruju caqiba albawl, kaadida gadaasheeda yimaadaan, aw cinda xamli shayin haqiil, wax culus haddaad qaadana inay kaa yimaadaan baa laga yaaba. Oo qofku markuu kaadiyo, kaadida gadaasheeda waxaa laga yaaba wax yaroo cad oo sida minida u eg oo minida aan ahayn yaa ka soo baxday qofkii, ama wax culus markuu qaaday buu wax ka soo baxay buu arkay, wax yar cad baa qof ka soo baxay. Kaari waa nijaaso un. Fadaliilu nijaasati alijmaac, ijmaaca u daliila, waalqiyaasu cala almadiyi, madidana waa looga qiyaasanaya, oo madida iyo wadidu isku mid weeye. Minida unbaa daahiree, labadan kaloo ka duwan, yacni madida iyo wadidu labaduba nijaaso weeye. Wax qabays ma waajibiyaan, laakiin meeshay kaa gaaraan waad ka dhaqaysaa, waana ka weysaysanaya, weysada way jebinayaan hadday kaa subxaan. Wa fiihi qowl Ibni Cabbaas, Cabdullahi bn Cabbaas baa laga warinaya athar uu leeyahay: wa ama almadiyu waalwadiyu faqsil dakaraka watawada' wuduu'aka lisalaat. Madida iyo wadida ka istijoo, ka weysayso saad salaada ugu weysaysanaysa wey. Saasuu leeyahay Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Cabbaas. Rawaahu lbayhaqiy. Marka wixii labadaa wadda ka soo baxo qoyanoo dhan waa nijaaso. Wa kullu maa'icin kharaja min asibiilayni najisun, waa nijaaso, ila almaniya, minida mooyaane. Ha in badan baa su'aalaha waxay ka imaataa ayaamahan dambe, yacni dhiigga. Dad baa meelahan yani wax lagu qala iyo ka shaqaynayo, meelaha hilibka ka shaqaynayo, dhiiggii bay su'aalayaan: dhiiggu nijaaso miyaa? Oo dadka qaar baa dharkoodii dhiig la isaga tukanaya. Te dhiiggu waa nijaas, najaasaadkuu ka mid yahay. Saasay axaadiis u caddaynayaan in dhiiggu nijaaso yahay wey. Ilaa wax qaliilaho qofka loo cafinayo mooyaane waa nijaaso, ila almaniya. Marka wixii labadaa wadda ka yimaadoo dhan, qubulka iyo duburka wixii ka soo baxo qoyanoo idil, wax qoyan wey, waa nijaaso, ila almaniya, minida mooyaane. Minida bas ahaa laga soo isnoonaya. Wax labadaa wadda ka imaanaya minida unbaa daahira, ila almaniya, minida mooyaane. Oo minidu Waa daahir, qabays unbay waajibisaa mooyaane minidu daahir wey, waa daahir. Maxaa u daliila inay minidu daahir tahay? Liannahu sala allahu calayhi wasalama nabiga su'ila, waxaa la weydiiyey can ilmaniyi, mini baa nabiga la weydiiyey, yusiibu thawba, marada gaaraya. Minida hadday marada gaarta ka warrama rasuulku wey. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa huwa kalbusaaqi waalmakhaad. Minidu waxay la mid tahay candhuufta iyo khaakhadoo kale. Dee candhuuftu nijaaso maaha, khaakhadu nijaaso maaha, waa mustaqdar. Laakiin candhuufta waxa la isaga tiraayo, qaadi la isaga tiraayo waa mustaqdar, wax yacni la qurumaysto hadday jirkar kaaga yaallaan lama jeclo, laakiin nijaaso maaha. Marka waa shay mustaqdar ahoo waa daahir, laakiin waa iska daahir. Marka minidiiba saas wey, oo meesha hadday dharkaaga ku taallo xoogaa inay kaa muuqato ama meesha maradaada ay ka muuqato xoogaa waa la dhibsanayaa, ma fiicno, laakiin nijaaso maahan minidu hoose daahir. Wa qaslu jamiici alabwaal, kaadi dhammaanteed dhaqideeda, wal arwaaf, digadii ama saxaradii dhaqideeda. Rawth waxaa lagu yidhahdaa saxarada yacni xoolaha ka soo baxda, xayawaanka waxaa ka imaada xaarkaan waaye. Wa qaslu jamiici alarwaaf, digo ama xaar yacni dhammaantii dhaqidiis waajibun, waajib wey. Kaadi meeshay ku imaataba waa in la dhaqo. Hadday ku gaarto, dharkaagi gaarto, badankaagi gaarto, gogashaadii gaarto, waa in la dhaqo. Xaarkiina waa saas oo kale, wax alla wixii xaar ku tacalluqoo dhanba noocuu doonaba ha ka yimaado, nijaaso wey. Xaar oo dhan waa nijaaso, bini aadam ha ka yimaado, xoolaha ha ka yimaado, meeshu doonaba ha ka imaado. Waajibun, waajib weeye dhaqidiisa in layska dhaqo waajib weeye, ilaa bowla sabiyi, wiilkii yaraa kaadidiisii mooyaane, alladii wiilkaasoo lam ya'kul iطacaama, طacaam aan cunin, fa innahu yadhuru, daahir buu noqdaa, birashi ilmaa'i calayh, biyo haddii sidaa loogu rusheeyo, lagu shubo, daahir buu noqonayaa, duuna bowliljaariyati, gabadhii may kaadideeda. Gabadha iyadoo kaadideedii sida qofka weyn kaadidiisoo kale loo dhaqay. Nijaasada markii la qaybinayo kutubta qaar waxay u qaybiyaan muqallado iyo mukhafafo iyo mutawasito. Muqallado waa nijaasatu lkalbi waalkhinziir, ey iyo doofaar nijaasado muqallada la. Mukhafafo wiilkaa yar ee 2 sano aan gaarin, cuntana aan cunin, kaadidiisa mukhafafa la yidhaha, xukunkeedaa fudud wey, si fudud bay u daahir noqonaysa. Mutawasidana nijaasaadka intooda kaleeto wey, waa dhexdhexaad. Marka kaadi dhammaanteed in la dhaqo waa waajib buu sheekhu leeyahay. Kaadi oo dhan waa in layska dhaqo, si fiican loo dhaqo, ilaa wiilkaa yar kaadidiisa mooyaane. Shuruud bay leedahay marka afar. Kaadi horta wuxuu waa inay tahay wiilka yarkaa saxaradiisu sida dadka waaweyn midoodoo kale loo dhaqaya. Saxaro wuxuu hadday tahay waa isku mid. Kaadi inay tahay horta shardigu. Kaadidaas waa inay bawlu sabiyin, wiil kaadidii waa inay. Maxaa baxayo? Sabiyadii ama jaariyadii, gabadhii yaa baxay. Way kala duwan wiilka iyo gabadha halkaa sharcigu yacni shaaricu waa kala duway wey, oo wiilka kaadidiisina waa mukhafaf, gabadha kaadideedina waa sida yacni nijaasooyinka qofka weyn kaadidiisoo kale loo dhaqaya, yaa loo dhaqaya. Marka wiil waa inuu yahay kaadi, wuxuu kaadi waa inay tahay kaadidaa wiil waa inay tahay kaadidii wiilkaa waa inuuna 2 sano gaadhin, lam yabluqi ilxawlayn, 2 sano iyo kasii weyn hadduu jiro qof weyn wey, kaadidii sida qof weyn baa loo dhaqaya. Walam ya'kul idacaam, cuntona waa inuusan cuninoo cunto uu ku kaaftoomayo, bimacnaa qada ahaan uu qaadanayo, waa inuusan qofka cunin. Canugu waa inuu cunin, canuga aan 2 sano gaarin weli yacni taqadi ahaan iyo inuu ku kaaftoomo cunto oma cuni karo. Hadduu cunona cunto caanaha kama maarmo canugaas, waa intuuna naaska ka goyn wey canugu. Marka afartaa shardi bay leedahay, waa inuuna cunto cunin wey. Cuntadaa marka waa cunto uu qadanimo u qaadanayo, uu ku kaaftoomayo, caanihi uu kaga kaaftoomayo, wax tadaawi loo siinayo. Waxyaalaha carruurtu markay ilmaha weli aynu cunto cunin oo labadaas sana ayna gaarin ay naaska nuugayaan, waxyaala subag yar iyo baruur iyo wax malab iyo wax afka loo marmariyaa jiro. Waxyaalahaas macno ma leh tadaawiga loo siinayo, wax daawo ahaan loo siinayo maaha, waa inuu cuntonimo ugu kaaftoomo oo caanihii uu ka kaaftoomo, taas wey.
Marka kaadidiisu waa mukhafafo, fa inahu yadhuru birashi lmaa'i caleyh, biyaasaa loogu shubaya bas, saasaa biyo loo raacinaya, lagu shubaya maca alqalaba, waa lagu shubayaa, waa laga qaalibay bas, Daahir bay noqonaysa. Duuna bawliljaariyati, gabadhii yarayd kaadideedii maya. Waa lixadiidi yuqsalu min bawli ljaariyati wa yurashu min bawli lghulaam. Gabadha yar kaadideeda waa la dhaqi oo sidii qof weyn baa loo dhaqayaa. Wiilka kaadidiisana biyaasaa loogu rushaynaya. Wa fii riwaayatin biziyaadati maa lam yadcam, wiilku hadduuna cunto cunin weyse. Riwaa asxaabu sunan baa xadiidka wariye. Marka wiilka iyo gabadha kaadidooda maxaa kala duway baa leeyahay, cillada waa maxay kala duwayso? Xikmadda ku jirto Ilahay baa garanay, laakiin waxay yidhahdeen muxadisiintu markay xadiidka sharxayaan ama fuqahadu ka hadlayaan, farqiga u dhaxeeya waxa weeye laba qowl bay ku sheegaan, laakiin qowlka raajixa waxa weeye in wiilka waxaa lagu imtixaamay, dadka lagu imtixaamay jeceylkiisaoo wiilka qof la arkaba wuu qaadaya, rag iyo dumar waa la qaadaya, wiilkii un qof la arka wuu qaadaya. Marka maadaama dadkii lagu imtixaamay jeceylkiisa oo qof la arko uu xumbaarayo, kaadidiisii waa la fududeeyo. Gabadha laakiin uma badno inta badan in la qaadqaado un uma badno. Taa waa xikmadaasaa loo kala farqiyo. Qaar culummadu waxay leeyihiin oo yani u kala farqi ay leeyihiin, wiilku wax daahiruu ku buluuqaa, waa minida ayuu ku qaangaaraa, gabadhuna wax nijaasay ku qaangaartaa, waa dhiigga xaylka. Taasaa u kala farqiya, laakiin tan horaa mashhuura, qowlka raajixa waa kaa hore si dadka yani loogu fududeeyo xukunkiisi wey. Walaa yucfaa lama cafiyo can shayin min anijaasaat, walaa yucfaa lama cafinayo can shayin shay oo min anijaasaati nijaasooyinkaa ka mida, ila alyasiira waxa yar oo min adami dhiiggaa mooyaane, waalqayxi malaxdaa mooyaane. Nijaasoo dhan waa inaad iska dhaqdo wey. Badankaaga hadday gaarto, dharkaaga hadday gaarto, makaankii hadday ku hadlowdo, kulli waa in laga dahiro. Macfi ma aha, laguma cibaadaysan karo. Ila alyasiira min addami, wax yar oo dhiig ah mooyaane, waalqayx, wax yar oo malaxa mooyaane. Marka qaliilka sharcigu ma xadaynin, intaasaa qaliil la yidhaahdaa, wixii ka badanna katiir baa la yidhahdaa, sharcigu ma xadaynin. Laakiin qaliilka iyo katrada fi lcurfi, curfu naas baa loola noqonaya, dadka caadadooda wixii markii saa dhiiggii markii saa loo fiiriyana dadku ay leeyihiin waa dhiig badan ama waxan wax weyn weeye, ma hadday yidhaahdaan nijaaso lama cafin karo, lama cafinayo. Hadday yidhaahdaan wixii curfunaaska markii la fiiriyana waxan wax yar weeye, waa macfi. Marka dhiigga iyo malaxda labadoo saas. Marka waxa qaliilka unbaa lagu cafinaya, kasiirka maya. Wamaa laa nafasa lahu saa'ilatu, wamaa shayna waa la cafiyey laa nafasa dhiig oo lahu u sugnaaday saa'ila mid soconaya uusa ahayn. Idaa waqaca fil inaa'i, weelka hadduu ku dhinto oo wamaata fiihi idaa waqaca fil inaa'i, weelka hadduu ku dhaco oo wamaata fiihi uu ku dhinto, fa innahu laa yunajisuhu, ma nijaasaynayo. Waxyaalaha cayayaanka yaryarka ah oo dhiiggooda haddii macnaa xibin laga gooyo ama haddii la dilo dhiig qulqulaya aan lahayn, waxa yaryarka xayawaanka, baranbaradii iyo daqsigii iyo cayaanka yaryarka ah, haddii uu weelkii ku dhaco, idaa waqaca fi linaa, weelka hadduu ku dhaco oo biyihii ama caanihii ama wixii meesha kugu jiray buu ku dhacay ama shaahii, wa maata fiihi uuna ku dhintay, fa innahu laa yunajisuhu, ma nijaasaynayo. Waa iska saaraysaa un bishardayni, laba shardi buuna wax ku nijaasaynayo. Anlaa yuqayirahu, waa inuusan doorinin maa waqaca fiihi, wixii uu ku dhacay. Meeshanaa caano la dhigayoo daqsi baa su ugu dhacay, ugu dhacay, ugu dhacay, ugu dhacay, caanihiiba waa isbedeleen, nooc kaley noqdeen, nijaaso wey. Marka way ka bateenna dee si ugu dhacayo uu dooriye, mar hadduu sidaa u bedelo allaa yuqayirahu waay, markaa nijaasuu noqonaya. Walam yadraxu daarixun, qofna waa inuuna ku ridin. Haddaa adigu intaa daqsidii soo qabata ama barbadii soo qabata ku ridona, nijaasuu noqonaya. Labadaa shardi way, waa inuuna wixii ka badanina uuna bedelin su ugu dhacaya, waa inuun doorinin, ama waa inaan kas loogu ridin, intii lasoo qabto kas waa inaan loogu ridin. Labadaa shardi haddii la helo, waxba ma nijaasaynayo. Markaas waxa aan dhiigga qulqulaya lahayn Hadday waxyaalihii maayicaadka aha ku dhaco oo caanihii ama biyihii ama subagii ama wixii yani shaahi hadduu ku dhaco, ma nijaasaynayo, ma nijaasaynayo. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa baa u daliila: idaa waqaca dubaabu fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa hadduu daqsi ku dhaco, falyaqmisuu kulla, kulli ha wada tiimbiyo. Daqsigu markuu shayga kaaga dhaco, caanihii buu ku dhacay ama shaahii buu ku dhacay, falyaqmisu kulli wada tiimbi, intaad qabato hoos wada geli, hoos u dhumbi. Uma liyatraxaw, ha iska tuuro, markaa kadib ha ka saaro. Fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab mid ka mida, shifaa'an daawa ahaatee, wa fil aakharina, midka kalena dawaan cudurba, daa'an cudur ba ahaatay. Daqsigu dabeeca uu leeyahay oo markuu shayga ku dhacay labadiisa garab, yani midna daawo ku wataa, midna cudur buu ku wataa. Cudurkiisaas daawadiisaa u wato unbaa daawo ah. Cudurkiisaa uu wado cudur buu wadaa, cudurkaa uu wadana asagaa daawadiisina u wadaa, Ilahay baa ku abuuray labadiiba. Marka yani waxaana u badan baa la yidhahdaa, mar alla markuu ku dhacayo garabkii cudurka lahaa buu gelinaya, kii kale kor buu u haynaya ilaa intay nafta ka baxay, saas uu celinaya. Marka dhinacdhinac buu ku dhacaya. Waatii riwaayada Abi Daawuudka ku sugnayd: wa inahu yattaqii bijanaaxihi aladii fiihi daa. Garabkii uu cudurka lahaa buu isku ilaalinaya oo garabkii cudurkaa intuu geliyo yuu kii kale kor u haynayaa. Marka qabo oo wada dhex geli. Markaad wada geliso cudurkiisi iyo daawadiisii iyo cudurkii labadii way isqaabileen, cudurkii uu watay daawadii baa qaabishay, soo maa? Markaa kadib soo bixiyo, iska tuur. Markaa cad, hadaadinin caanahaas, shaahaas uu kaaga dhacay hadaadinin, sharaabka uu kaaga dhacay hadaadinin. Sidaa uu nabigu kugu amray samee calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sharaabka kaaga dhaco daqsigu, dadka qaar way daadinayaan, sooma? Waa qalad. Ka xikmadaasaa ku jirta wey. Marka haddii uu asagu markuu shayga ku dhaco hadduu nijaasaynayo, hala tiimbiyo rasuulku ma odhan intaad hore u wada geliso ka bixi oo iska cad muusa odhan nabigu, bas nijaasu shaygu noqon lahaa. Marka mar haddii lagu amray yani inaad taad geliso aad iska cabto, waxyaalaha yar yarka oo dhan hadday shayga ku dhacaan inayna waxba nijaasaynaynin iyo xadiidku ku tusinaya, ilaa labadaa shardi mooyaane, in ama kas loogu rido ama ay dooriyaan si ugu dhacay ugu dhacay ka bataan oo dooriye mooyaane. Walxayawaanu, xayawaankii, kulluhu daahirun, xayawaanka dhammaanteed daahir wey. Xayawaan waxa nool baa la yidhaha, noolaha nafta ku jirta o dhan kulluhu daahir wey, ila alkalba waalkhinziira, ey iyo doofaar mooyaane. Wamaa tawallada minhumaa, labadooda wixii ka dhashay mooyaane. Tawallada minhumaa waxa weeye laba ey baa iska dhalay ama laba doofaar baa iska dhalay ama ey iyo doofaar baa iska dhalay, tawallada minhumaa wey. Ow min axadihimaa, midkood xaggiisuu ka dhashay, maca xayawaanin daahirin, ey iyo ribaa iska dhalay, ey iyo neef ariyaa iska dhalay, doofaar iyo neef loa iska dhalay, maca xayawaanin daahirin wey, xayawaan kaloo daahir u ka dhalay, taqliiban linijaas. Oo wixii dee ey uu dhalay, ey laba ey ka dhaleen ama laba doofaar ka dhaleen ama ey doofaar ka dhaleen, waaba ey un, waa doofaar un, soo maha? Midkood iyo xayawaan kaloo daahira wuxuu ka dhalayna, laba asal shaygu markuu yeesho xagga yacni khisada xumaanta axadul aslayn, midkood hadduu nijaasada labadii asal ee shayga iska dhalay baa mid baa nijaasaa, kaasaa la raacinaya taqliiban linijaasa, saasuu noqonaya. Marka de ey iyo doofaar waa yani waa nijaaso, weliba nijaasadooda muqallad wey, muqallad mid adag wey, mid adag wey. Marxaban, ey iyo doofaar marka waa nijaaso, soo maaha? Waa liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisi weye: qul laa ajidu, qul waxaa tidhaahdaa, laa ajidu heli maayo, fii maa uuxiya ilaya, waxa la ii waxyooday, muxaraman, wax xaaraam ah, calaa taacimin yadcamuhu, qof cunayo waxa uu cuno wax ka xaaraana aniga laima waxyoonin, ilaa an yakuuna mayta, mayd inuu yahay mooyaane. Yacni waxyiga la ii waxaa tidhahdaa waxaa la ii waxyooday Ilahay xaggiisa la ii waxyooday, waxaa ku tidhahdaa buu Ilaahay leeyahay gaalada, waxaa ku tidhahdaa waxa la ii waxyooday aniga wax qof uu cunayo oo xaaraam ka ah anigu la ima waxyoonin, ilaa an yakuuna mayta, waxaa inuu bakti yahay mooyaane. Oo xurrimad calaykum almayta, soo aayadda kale maahayn? Meytadu waa bakti, meyto wax naftu ka baxday Oo aan la gowracin oo gowrac sharci aan la gowracin waay. Shay ma'kuula marka hore la cunayo xalaal ah oo haddana aan la gowracin oo dhintay, gowrac kaamil aan la gowracin, kaasaa mayta noqonay. Ow daman, dhiig inuu yahay mooyaane, masfuuxan oo soconayo, dhiig qulqulaya oo shumaya hadduu yahayna dee waa xaaraam weye, waa nijaaso. Dhiiggu waa nijaaso, mogtahay? Marka dhiig oo daman masfuuxa waxa weye dhiigga qulqulayo nijaaso weye, lama cabi kara dhiigga. Dhiigga lama cabi karo. Dadka qaar maxay leeyihin dhiig baan cabaynaa, soo ma? Waan isku daaweynaynaa iyo waxbaan samaynaynaa. Wax xaaraama Ilaahay ummaddan daawo uma gelininbo. Sidaas xadiid ku soo aror. Ilaahay daawo ummadda uma gelinin wax uu ka xarimay. Khamrada iyo dhiigga iyo waxyaalahaas xaaraamtaa daawo kuma jirto, maba ku jirto daawo. Marka dhiigga soconayo qulqulayana waa xaaraam. Oo neefkaa kii la gowracay dhiiggiisa ha noqdo, oo neef nool dhiig laga duray oo laga daadiyo ha noqoto, dhiigoo dhanna nijaaso wey, lama cabto. Oo daman masfuuxan, dhiig soconayo inuu yahay. Marka masfuux ba hadda aayaddu leedahay dhiigga shumayo wey. Maxaa markaa yani baxayo? Dhiigga fadhiyo. Oo kaas waa xalaal sooma dee? Waa beerki iyo beeryarta iyo yani sambabada iyo waxyaalahan dhiiggan fafadhi waxaanoo fadhow fadhiya, yani taas waa xalaal weye de, waa dhiig fadhiyo weye. Lanaa maytataani xalaalaani wa damaani xalaalaan. Laba meyto oo xalaal ahaanu leenahay, laba dhiig oo xalaal aanu leenahay. Saas xadiis ku sugnaa, waa noo imaan doontaa. Waa kan fiiraada. Marka dhiiggaa soconaya inuu yahay mooyaane, ow daman masfuuxan, ow laxma khinziirin, doofaar hilibkiis inuu yahay mooyaane, oo waa nijaasa dee. Waxa la ii waxyooday, yani wax nijaasa, yani anigu ma garanayo wixii la ii waxyooday oo qofkii cunayo ilaa meyte inuu yahay mooyaane, ow daman masfuuxan, dhiig soconaya inuu yahay mooyaane, ow laxma khinziirin, ama hilib doofaar inuu yahay, fa inahu rijsun, kaas waa nijaaso, waa rijsi wey, waa qurun baa Ilaahay. Waalmuraadu jumlat lkhinziir laa lilaxmihi, lianna laxmahu dakhala fii cumuumi almayta. Oo dee hilibkiisu maytaduuba sideedu yani loo xarimo, taasoo xaaraan buu yahay. Yani doofaarkoo dhan waa nijaas, eyguna waa nijaaso. Hadde xadiidkaa waa cadaynaya isaguna inuu sidaa yahay wey. Marka ey iyo doofaar xayawaankii oo dhan waa laga soo reebay. Wax alla wixii xayawaan oo dhan daahir weeye nool, ilaa ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay mooyaane. Waalmaytatu kulluhaa najisa, maytaduna dhammaanteed waa nijaaso, ila samaka waljaraada waalaadamiya. Wixii naftu ka baxday, mayta waxaa la yidhahdaa wixii naftu ka baxday bikayri dabxin sharciyin, asagoo gowrac sharci aan ku dhicin, kaasaa mayta la yidhahda. Maytoo idilna yani nijaaso wey. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir baa Ilaahay, wamaa uhila ligayr illah. Maytadii baa laydinka xarimay, dhiiggii baa laydinka xarimay, wixii Ilaahay keyrkii loo gowracay baa laydinka xarimay. Marxaba. Walmaytatu, maytadii, kulluhaa dhammaanteed najisatu, nijaaso wey, ila samaka, kalluunka mooyaane, malaygii mooyaane, waljaraada, ayixi mooyaane, oo waa xalaal, waa daahir, waana xalaal, waana daahir. Malaygu xalaal weeye, jaraadka ayixuna xalaal weeye. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa weeye: uxillat lanaa maytataan, laba meyto ayaa naloo xalilay, wa dammaan, laba dhiig baa naloo xalilay. Fa ama almaytataan, labada meyto ee xalaasha noo ah, falxuutu waljaraad, waa ayixi iyo kalluunka. Waa soo baxsanaysaa oo iska qalanaysaa. Wax alla wixii baddaa ku jira oo dhanna, wax alla wixii biyaha haddii laga soo saaro bannaanka la keeno aan noolaanayn, waa xukmul wuxuu qabaa un samag, malay wey. Intuu doonaba ha la ekaado, suuraduu doonaba ha lahaado, siduu rababa ha ahaado, waxaa biyaha ku nool oo dhan waa malay. Wixii aan barriga ku noolaanayn, hadduu barriga iyo biyaha isku si ugu noolaanayo, kaas xalaal maaha, xalaal maaha. Wixii barriga ku noolaanayo biyaha ka kaaftoomayo, kaa xalaal maaha. Waxa aan biyaha ka kaaftoomayo noocuu doonaba ha noqon, hadduu doono calaa suurati aadamiyin ba ha lahaado, suuro bini aadam hadduu doono ha lahaado, waa xalaal wey wixii baddaa ku jiro.
Waa la cunaya. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga saxaabuu diray. Saxaabo markuu diray, Abu Cubaydata ibnu Jaraax baa amiir u ahaa. Aad bay u baahnaayeen wax yaroo timirahaas hay loo qaadan jiro yar, marka xabad xabad baa timirtaa loo cunaya, biyaa lagu cabay, ayagoo baahi u dhammaadeen ayay badda xeebteeday marayeene. Markaasay arkeen xayawaan baddii meydahoo soo baxay oo dee intuu la yaalla yaabay. Gaantay la dhamaanayeen, waxay yidhi: "Waxaan miyaan cunnaa? Maxaa xalaal baa seenu yeelna?" Marka dambe way tasheen. Abu Cubayda wuxuu yidhi: "Cuna, waxaanahay Ilaahay rasuulkiisa rag u soo diray rasuulillahi baan fii diini fii sabiilillahi baan ku jirnaa, waanu baahanay, soo maa? Waan cunay." Waa la cunay. Bil bay cunayeen, hal bil 300 oo nin bay hal bil kaamila bay cunayeen ilaa ay baanteen way. Markii la qalay lafihii feerihiisaas, yani feer ka midaa lasoo bixiyey, markaasaa saas loo taagay, waa la istaajiyey, riti raran baa hoos maray. Ama inta ay la egtaan magacaalkaa intuu leeyahay weyninka waa cambar, waxyaalahaas ka soo baxaya marabada ka soo baxaya weynka badan. Marka markay bil ay kor fadhiyeen oo cunayeen ayay markaas wixii yani soo baxeen, qaybtii dambena soo qaateen, yani wixii oga haray. Markaasay rasuulka u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Xalaal weeyuu nabigu yidhi, waa ma ka wadaan wax ka mid a hadda hilibkiisa wax ma ka wadaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waanu cunaynaa. Marka waxa baddaas yani ku jiro idin oo aan biyaha ka maarmaynin oo markuu barigaa ku baxaba dhimanayo, intuu doonaba ha la ekaado, suuraduu doonaba ha lahaado, xalaal wey, waa samag wey, samag. Waljaraad ayaxina dee waxa halkaa yara meelaha cunay, cayaankaa yara marmar yimaade ee duurka banaanka yaacaya, jaraad waa la iska cunaya, asaguna xalaal wey, la karsanaya, gowracna uma baahno. Wal aadamiya, aadamiguna daahir weeyo. Aadamigana Ilaahay wuxuu u dahiray yani ixtiraam darteeda bini aadamku, liqowlihi tacaala: "Walaqad karamnaa bani aadama" baa Ilahay, bani aadamka waan karaameynay baa Ilahay. Marka asaga ixtiraam iyo karaamo ayaa loo dahiray, yani nijaaso maha bini aadamku dii uu ku taabto. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam: "Ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa mayitan." Qofka mu'minka ah nijaaso maba noqdo hadduu nool yahay, hadduu dhintaba. Marka qofka meydkiisii, walow hadduu xataa yahay gaal yahay, badankiisa taabashada aad taabanayso kuma nijaasaynayo. Wax ka soo baxay oo nijaaso oo yani waxyaalaha ka soo baxayo qofka nijaasaadka waa gaarta, laakiin badanka qofka yani bini aadamka kuma nijaasaynayo hadduu ku taabto, hadduu nool yahay, hadduu dhinto, isku mid way. Wa yuqsalu linaa'u, weelkii baa la dhaqayaa, min wuluuqi lkalbi, ey hadduu galo, walkhinziiri, doofaar hadduu galo, sabca maraatin, 7 jeer baa la dhaqayaa. Ixdaahunna, toddobada mid ka mida, bituraabin, turaab baa lagu darayaa, daahirin oo daahira. Ey hadduu weelki taabto oo uu galo, ama adiga badankaaga meel kaa taabto ama doofaar baa taabtay, 7 jeer in la dhaqo wey. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiidkiisa baa u daliilo: "Idaa walaqa alkalbu, eygii hadduu galo, fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa, falyuriqhu, weelkaa wuxuu ku jira ha iska daadiyo, uma liyaqsilhu, ha dhaqo, sabca miraarin, 7 jeer ha dhaqo, ixdaahunna, toddobadaa mid ka mida, bituraab, turaab baa lagu 7 jeeroo mid ciid tahay. Waxaan ciid hayna ma kaafinaysa, ogow, saabuun iyo wax kale iyo umaiyo haddaa ku shubto may, waa 7 jeeroo mid ciid tahay. Maxaa yeele eygu waxaa la yidhahdaa jermis buu leeyahay, jermiskiisa waxaa goyn karo turaabkaa unbaa goyn karo, waa in turaabkaa lagu dhaqo 7 jeeroo mid ciid tahay wey. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Wa yuqsalu, waa la dhaqayaa, min saa'iri nijaasaat, nijaasooyinka intooda kale, maratan, hal maraa la dhaqayaa, ta'tii calayhi ay tacumu calayhi, aad ku camimayso. Nijaasooyinka intooda kale oo dhan waa la fiirinayaa. Nijaasadu cayniya iyo xukmiya u kala baxda. Cayniya waxaa la yidhahdaa haddii meesha yacni midab leedahay, midabkeeda hadduu meesha ku yaallo, ama hadday urur leedahay, cayniya la yidhahda. Xukmiyana waxaa la yidhahdaa inay meesha gaartay waa la ogyahay, laakiin wax ka muuqanayo ma jiro ama wax ka soo uraayo male. Marka nijaasada hadday cayniye tahay waa la dhaqayaa ilaa ay urteeda iyo dhadhankeeda iyo midabkeeda uu ka baaba'o. Hadday xukmiye tahayna biyaha unbaa hal mara lagu shubaya, dee wax kale ma.
Wa yuqsalu min saa'iri nijaasaati, nijaasooyinka intoodii kale waa la dhaqayaa. Oo min saa'iri nijaasaat markuu ku leeyahay, wiilkii yaraa kaadidiisii uu kuu sheegay oo yacni mukhafafadii way ahayd oo hal mar unbaa biyihiisaa loogu shubayaa. Tii muqalladadahayna wuu kuu sheegay, waa ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay, 7 jeeroo midcii tahay baa la dhaqaya. Nijaasooyinka intoodii kale, ama kaadi ha noqoto, ama saxra ha noqoto, ama dhiig ha noqoto, ama malax ha noqoto, ama matag ha noqdo, wixii doona ha noqdo, nijaasooyinka intoodii kale oo dhan waa la dhaqayaa. Maratan, mar baa la dhaqayaa, ta'tii calayhi ay tacumu calayhi, aad ku camimayso, hal mar oo aad ku camimayso wey. Wa talaatu afdal, saddex jeer inaad ka celisaana sii fadli badan. Laakiin hal mara haddaad dhaqdo, dhaqdo, dhaqdo ilaa urtii wixii dhan ay ka zuusho, daahir bay noqonaysaa. Haddaad kasii raacisana dee way kasii fadli badan tahay. Wa idaa takhallalat alkhamratu, khamradii hadday malabowdo, way isbeddeshay, binafsihaa nafteedii, dahura, daahir bay noqon. Takhallalat alkhamru maxay tahay? Khamrada sideeda waa muskir, waa lagu waashan. Waxa loo xarimayba waxa weeye iskaarka ay dadka wareerinayso iyo nijaasanimadeeda. Marka khamradii nijaasay ahayd, waana xaaraam, waana nijaaso, meeshay kaa gaarta waa inaad ka dhaqdo. Marka khamradii weelkanay ku jirtay halkaasaa la dhigay, ayadunbaa isbeddeshay. Way isbeddeshaa marar qaarkood khamradu, ayadoo waxba lagu darin, wax kale lagu darin, way isbeddeshay. Oo khamrada sideeda yacni marka hore wax shay daahira laga sameeyaa, oo wax yacni sharaab iyo wax intii la miiriyey meel la dhigay, yacni la qamiiriyey oo isbedelay un way, soo maha? Cinabka iyo raashinkan yani la shiiday, yani biyo raashin wax laga qooyey iyo waxaasaa laga miiraa, soo maa? Marka halkaasay u taallay bay isbeddeshay. Markay isbeddeshay waa caadi ba, haddii la cabo iskaar iyo waxba mala, daahir bay noqonaysaa. Marka daahir bay iska noqonaysaa. Wa idaa takhallalat alkhamratu binafsiha, ayada umaa nafteeda isku bedeshay, dahura, daahir bay noqon. Ayada iyo macalweelkeedii dhan way isbedelaysa, daahir bay noqonaysa hadday iyadu keliya isbedesho. Wa in khullilat, haddii lagu bedelo, bitarxi shayin fiiha, waxbaa lagu daray markaasay saa isku bedeshay, lam tadhur, ma daahir noqonaysa. Wax lagu daray oo lagu sameeyey darteed hadday isla bedeshay, ma daahir ma noqonaysa, lam tadhur. Faslun fii bayaani axkaami alxaydi walnifaasi walistixaada. Fii bayaani axkaami alxayd, dhiiggan xaydka la yidhahdee dumarka ku dhaco axkaamtiisibuu u baab yahay, u fasal yahay. Wanifaasi, nifaaska waa dhiig umuleed, gabadh markay umusho dhiiggaa ka yimaada, ilmaha gadaashiisa dhiigga soo baxa. Walistixaada iyo dhiigga shubanka la yidhaahde, waa dhiig iska soconaya, cudurha ku dhaca, marmar dumarka ku dhaca qaarkood, oon xad lahayn oo iska soconaya. Wa yakhruju min alfarji, farjiga waxaa ka soo baxo alaaatu dimaa'in, saddex dhiig baa dumarka ka yimaado. Damul xayd, dhiigga xaydka la yidhahdo, wanifaas, midkaa umusha, waqtigaa umusha ka soo baxaya, iyo walistixaado, midkaa cudurka ah iyo xanuunka iska soconaya, waa dhiig aan joogsanayn. Falxaydu, xaydkii, huwa damu, dhiig weeye, alkhaariju, soo baxayo, min farji lmar'a, qofka dumarkaa farjigeedu ka soo baxaya, calaa sabiili sixa, ayadoo iska fayow buu soo baxay, dhiiggaa ka soo baxaya, wax xanuun a ma aha, waa caado, waa dabeeci, wax Ilahay ku abuuray wey. Calaa sabiili sixa yuu ku soo baxaa, min gayri sababi lwilaadati, dhalmo kuma tacalluqo. Ayadoo iska caadi iska ahoo aan umulin ama waxba si aan ka ahayn oo iska fayow ayuu dhiiggu taga dhacaya. Wax dhiigga caadi oo Ilaahay ku abuuro bishiiba mar ku dhacayo ama muddo markay joogto mar ku dhacayo dhiiggaasi, oo ayadoo iska fayow buu dhiiggaa ka imaanaya, waa tabeeco bas, sababahoo keenaysa male. Min gayri sababi lwilaada, dhalmo sababteed ma keento, wuu iskaga dhacaa un. Wa lownuhu, midabkiisu, aswadu, dhiigga waa dhiig madow. Marka hore uu hor leeyahay yuu madow yahay. Muxtadimun, wuu kulul yahay. Ladaacun, wuu gubayaa qofka markuu ka soo baxayo. Oo marka hore uu hor leeyahay ayuu sidaa yahay, dhiig wuu madow yahay. Muxtadimun muujicun, wuu xanuujinayaa, oo xanuun buu leeyahay. Ladaacun, waa gubaya, wuu gubaya markaas hore ka soo baxay.
Wanifaasu, nifaaskuna huwa damu lkhaarij, dhiigga soo baxay baa layidhaha, caqiba alwilaada, ilmaha ka dambeeya. Canugu markuu riximka ka soo wada baxo dhiigga soo baxaya waxaa la yidhahdaa nifaas baa la yidhahdaa. Walistixaada, istixaadaduna waa maxay? Istixaadaduna maxaa la yidhaha? Huwa damu lkhaariju, dhiig soo baxay baa la yidhaha, fii kayri ayaami alxaydi wanifaas, waktiga xaydka iyo nifaaska waktigiisi maaha. Xaydku wakti go-an buu leeyahay, nifaaskuna wakti go-an buu leeyahay, oo dhalmaduba ku tacalluqa, kaas dhalmadu la yimaada. Marka dhiig aan wakti lahayn yaa waxaa la yidhahdaa istixaada, waa dhiig iska socdo oon xad lahayn waa isagu. Faadima binta Abi Xubaysh gabadh la yidhaahdo ayuu dhiiggaas ku dhacay, dhiig aan joogsanayno oo iska soconayaa ku dhacay. Nabiga ayay weydiisay sala allahu calayh wasalam, faqaala waxay tihi: innii ustaxaadu falaa adhur, dhiig baa iska kay soconaya, waan shumaya, dhiig baa iska kay soconaya, falaa adhuru, maba daahir noqonaya rasuulka ilaahi, maxaan sameeyaa? Afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa? Faqaala wuxuu nabigu: laa, may, ina daaliki kaagaas cirqun, xidid wey, xidid baa go'ay ee wax gaareen wey, walaysa bilxaydati, xayd maaha, walaakin dacii asalaata, salaada iska jooji oo ka tag, qadra alayaami alatii kunti taxiidayna fiiha. Oo yacni dhiiggan xugun badan buu leeyahay oo naagaha loo kala fiirinayaaye, yacni muctaado gabadh dhiig hore ugu dhici jiray iyo mid hadda uu dhiiggu ku bilowday iyo mid waktigu dhiiggu ku jira bisha taqaano, taariikhdu ku dhici jiray, taariikhdu goan taqaano, iyo mid mutaxayiro aan kala garanayno, waqti lahayn, iyo qaybaha loo qaybiyaa moogta. Hadda marka wuxuu nabigu ku yidhi maalmihii uu dhiiggu kugu dhici jiray bishii, xaydku waa yani xad buu leeyahay, noo imaan doonaa. Bishiiba mar buu ku dhacaa dumarka say u badan yihiin, 7 beri ama 6 beri buu haynaya. Marka maalmihii uu dhiiggu ku hayn jiray salaada jooji, wuxuu iska soconaya hadda lama garanay mogta. Maalmihii uu dhiiggu kugu dhici jiray salaada jooji, maalmihii markay kuu dhammaadaanna ka qabayso, dhiiggii wax ka go'ayoo kale iska dhig, bas salaaddii waa wado. Markasta way isdhaqaysaa, waxbay ku daarinaysaa, waxbay ku xiraysaa, gelinaysaa, way weysaysanaysaa, markaasay tukanaysaa salaad kasta. Marka walaakin dacii asalaata ka tag qadra ayaami alatii kunti taxiidiina fiiha, maalmihii xaylku kugu dhici jiray qadarkoodii baad iska joogaysaa, uma iqtasili, qabayso, wasallii, tuko. Marka taana mustaxaad waa dhiig iska soconayo xad lahayn. Saddexdaa dhiig baa jiro, mid walba xukunkiisa lagu sheegay waqtigiisa. Wa aqalul xaydi, xaylka waxaa ugu yar dhiigga xaylka la yidhaahdo, waxa ugu yar zamanka ugu yara gabadha uu hayn karo, waqtiga uu hayn karo, yowmun wa leyla, 24 saac baa ugu yar. 24 saac buu dhiiggaa joogay oo socday, wuu go'ay, waa xayd weeye, yowmun wa leyla. Wa aktaruhu, akarkiisa ugu badanna 15 yowm, 15 maalmood ma dhaafi kara dhiigga xaydka la yidhahdo. 15 maalmood hadduu dhaafo damu fasaad, waa jiro. Wa qaalibuhu, qaalibkiisa waa say gabdhuhu u badan yihiin, sittun aw sabcun, 6 beri inuu hayo wey. Bishii mar buu ku dhacaa, 6 beri buu haynaya, 24 beri bay daahir ahaanaysaa. Aw sabcun, 7 beri buu haynaya, 23 beri bay daahir. Waa sida dumarku u badan yihiin qaalibka awal. Marka 15 beri kama badan karo. Yowmiya wa leyla ugu yar. Yowmiya wa leyla inay ugu yartahay waa lixadiidi Caliyin baa u daliila radia allahu canhu, aqalu lxaydi yowmu wa leyla, dakarahu lbukhaariyu tacliiq. Xadiiska asagoo mucallaq buu ku warinaya Imaam Bukhaari. Aqalu lxayd yowmu wa leyla, agsarkiisuna waa 15. Wa lixadiidi Caliyin aydan, maa zaada calaa 15 fahuwa istixaada. 15 wixii ka badan waa istixaada, waa shuban. Qaalibkiisuna waa 6 beri ama waa 7 beri, kamaa jaaa fii xadiidi Xamnata bintu Jaxsh. Xamna bintu Jaxshi gabadha la yidhaahdo qaalad waxay tihi: kuntu ustaxaadu xaydatan kabiiratan shadiida, dhiig baan iska socdayda, waan shumayey, dhiiggii baa joogsan waayo. Faataytu nabiya, nabigaan umi sal allahu alay wasalam astaftiihi, anoo nabiga weydiinayo, su'aalaya xukunkiisa muxuu yahay, dhiiggan aan istaagayn iska soconay, maxaan sameeya? Faqaala wuxuu nabigu: taxayadii fii cilmi illah, qof xayl qabta isku qadar. Taxayadii, isxaylsii, macnaa xayl inaad xayl qabta isku qadar, fii cilmillaahi, ilaahay cilmigiisa, sitan aw sabcan, 6 beri ama 7 beri. Waa sida dumarku xaydka markuu ku dhacay muddada uu haynaya waa 6 beri ama 7 beri. Kamaa taxiidu nisaa, haweenku say u xaydaan dhiigga ugu dhaco, wayadhurna ay u daahir noqdaan. Lixdaa beri buu haynaya. Marka 6 beri isku qadar buu nabigu yiri, ama 7 beri isku qadar. Marka inay haweenku intaas dhiigga aqlab qaalibkooda sida inuu yahay baad arkaysaa. Rawahu asxaabu sunan waxasanahu albukhaariy. Xadiidka Imaam Bukhaari wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xasan. Watirmidiy, Imaamu Tirmidina warinaya, saasuu ku warinaya, Axmed, Imaam Axmed wari xadiid. Marka saddexdaa qaybood un yowmiya waleyla ugu yar, 15 beri baa ugu badan. Intaas udhexeeya habeen iyo maalin 24 saac baa ugu yar, 15 beri u badan. Inta udhexaysa wey dumarku intaas ku dhex jiraan. Qaalibka laakiin say u badan yihiin ama 6 beri buu hayaa ama 7 beri buu haynaya. Wa aqalu duhri bayna alxaydatayn wa aqalu nifaasi, wa aqalu nifaasi, nifaaska inta ugu yar. Nifaas waa dhiiggan ilmaha ka dambeeya umusha dhiiggeeda, yani aqalu nifaas laxdatun, in yar unbaa dhiig kasoo, markuu ilmihii soo baxay laxdo yar, wax yar unbaa dhiig ka soo daatay, wuu go'ay kow. Majah bay kutubta qaar ku tilmaamaan. Majah waa tufid. Markii uu ilmihii soo baxay wax yar baa balaf ka soo yiri, bas dhiiga bas wuu go'ay. Horey ka qabaysanaysaa markaas, umul ay ku sii jiraysa ma jira, dhiigga baa soo go'ay. Inta ugu yar way majadaas, way khalaas, way ka qabaysatay, khalaas, ma soo noqonin, dib ma soo noqonin, salaateedi bay bilaabaysaa, khalaas. Wa aksaruhu, aksarkiisuna 60 yowman, 60 bed, 60 maalmood wey, 2 bilood inuu dhiiggaa socdo wey umusha ka ugu badan wey. Wa qaalibuhu, sida haweenku u badan yihiin, 40 yowman, 40 beri wey. Maxaanu ku dhaqanaa hadda? 40kiiba waxay noo noqotay caado, 40kii bay ku jirtaa bas. Weligaa ma maqlaysid mid uu 60 beri hayay, mid markuu umushayba hore ka go'ay oo qabaysatoo tukanaysana ma arkid. 40kii bay ku jirtaa. De wuxuu caadayuu noqonayna qofka waa in la fiiriyo, makaa go'ay dhiiggii mase u qayaa in la yidhahdo. Dhiigga hadduu laxdada u horreysa ku go'o, salaadii baa laga doonayaa, ninkeedii bay la seexan kartaa, wax walba caadi bay noqonaysaa. Salaad cibaadadii baana waa ugu daran batay cibaadadii. Haddii markiiba uu ka go'ay ayna iska fadhiba ka waran, soo dhibaato maaha? Cibaadadii waa laga rabaa. Hadduu 40ka dhaafo dhiiggu weli socdona kama qabaysan karto, mana ansaxayso inay iska qabaysato ilaa uu 60ka beri go'o dhiiggu. Waa inuu ilaa 60 waa in la sugo. 60kaa wixii ka bata waa damu fasaad, waa jiruu noqonaya hadduu 60 beri dhaafo. Laakiin 40ku waa siday u badan yihiin, siday dumarku u badan yihiin. Waa limaa warada fi xadiidi Umi Salama. Umu Salama xadiidkeedii waa kuso aroray radi allahu canha, kaanat nufasaa, haweenku waxay ahaayeen tajlisu calaa xaddi rasuuli lah sal ly slam, zamankii nabiga waxay ahaayeen kuwa u badnaayeen 40 yowman, 40 beri inay fadhiyaan. Marka haweenku u badnaayeen. Rawahu Abu Daawuud Tirmidi wabnu Maaja wasaxahu alxaakim. Zaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey walaa ya'muruha nabiyu biqadaa'i salaati nifaas. 40kaa beri, hadduu 40ka beri dhiigu hayo, salaadii oga tagtay ma soo qadaynayso. Dhiigga xaylka iyo nifaaskaba salaada ku tagtay lama soo qadeeyo, soonka baa lasoo qadaynaya wixii soon oga tagay. Marxab. Marka dhiigga nifaaska la yidhahdana saddexdaa xad buu leeyahay. Aqalkiisu waa laxdo, asalkiisu waa 60 beri, qaalibkiisuna waa 40 beri. Wa aqalu duhri bayna alxaydatayn, dhiigga labada xayl u dhaxeeyo, dhiigga xaylkanay ka qabaysatay, xaylkii kale intuuna u dhicin, yani una ku dhicin dhiigga muddada ugu yar daahirka ugu yar u dhaxayn karo. Aqalu duhri, daahir inta ugu yar bayna alxaylatayn, laba xayl u dhaxeeyo, 15 yowma, 15 maalmood. Oo 15 maalmood baa ugu yar daahirka labada dhiig u dhaxayn karo. Suu ku noqday aksarul xayd markuu gabadhahay, dhiigga xaydku markuu ugu badan yahay meeqa ahayd? 15 beri soo maha? 15ka kale daahir noqon karta. Marka waa daahir inta ugu yar waa 15 beri. Daahir 15 beri ka yaraan kara maba jiro. Walaa xadda liaktarihi, daahirka aktarkiisuna xad male. Marka daahirka labada dhiig u dhaxaynayo 15 beri baa ugu yar, akarkiisu xad maloo waxaa laga yaaba inuuna bil ku dhicin, bilooyin inuuna ku dhicin, sanad inuuna ku dhicin, oo muddo kadib uu dhiiggu ku dhaco. Oo dhiiggan xaydka la yidhaahdo waa caado Ilaahay uu dumarka ku abuuray, sida xadiidka Caaisha kuso xadiidka Bukhaariga, hada shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam munawi, waa shay uu Ilaahay ku farad yeelay ee uu ku qadaray Yani Aadam gabdhihiisa waa iska dabeeci. Marka dumarku way ku kala dunaan karaanoo inuu yacni inuu waxay u badan yihiin inuu bishu mar ku dhaca unbay u badan yihiine. Qaarkood waxaa laga yaaba muddo dhowr bilooda inuu Daahir iska ahaato, daahirkoodaa kala duwan oo dhowr bilood inuu ku dhicin oo mar ku dhaco ama sanadkiiba mar uu ku dhaco. Waxaa la heli karaa dumar aan weligoodba dhiig ku dhicin, Daahiruu iska ahaan jiray, dhiigba kuma dhicin jirin. Faatima bintu Rasuulilah ka mid ah sala Allahu alay wasalam, Daahir bay iska ahaan jirtay baa oo yacni waqtigaas yani dhiiggu hayo gabadhu ma cibaadaysanaysa, soo maaha? Lama ku dhici jira xaydka, Daahir bay iska. Marka dumarkeenu inta badan waxay u fahamsan yihiin dhiiggan xaydka la yidhahdo inuu dhalmadooda iyo waxaa ku tacalluqo. Gabadha haddayna dhiigba ku dhacaynin inayna dhalaynin bay aaminaysaa, soo ma? Taa waa qalad, iskuma tacalluqaan dhiigga iyo dhalmada. Dhalmada tan iyo uurkan iyo waxa Ilaahay uu bixinayo qofka siinayo, laakiin wax uu ku tacalluqaya dhiiggan xaydka la yidhahdo, hadday caadadiiba ka tagto maxay dhali, caadaba kuma dhacayso kuleeyahay. Khalad weeye taas, iskuma tacalluqaan wey, iskuma tacalluqaan. Wa aqalu zamanin taxiidu fiihi almar'atu 9 siniin. Wa aqalu zamanin, zamanka ugu yar, taxiidu fiihi almar'atu, gabadhu ay ku xaydayso, 9 siniin, 9 sano. Gabadhu dhiigga wuxuu ku dhici karaa yani 9 sano baa ugu yar. 9 sano iyo ka sii weyn unbuu dhiiggu ku dhici karaa. Wax 9 sano ka yar dhiig kuma dhici karo gabadha. Intaa ka yar haddii lagu arko waxaa weeye waa dhiig cudur ah, waa jiro, ma aha dhiigga xaydka maaha. Waxay baaluqi kartaa gabadhu 9 sanay ku baaluqi kartaa iyo waxay ka sii weyn. Wa aqalul xamli, uurka inta ugu yarna sittata, yani sittatu ashhurin wey, 6 ashhurin. Uurka waxaa ugu yar 6 bilood. 6 bilood baa dhammaatay, bishii kalaa markaas bilaabatay. Sida hadduu yidhaa 6 bilood wey, 6 bilood oo go'an markay dhammaato, bishii kaloo toddobaad baa markay yani ama saacad ha noqoto ama wax yar ha ka gashay, yuu dhex galay qofku, yuu dhex galaysaa, soo ma? Meesha marka 6 bilood way soo dhammaatay oo kaamila. So qaar waxay yidhahdeen sittatu ashhurin wa laxdataan. Marka 6 bilood baa ugu yar uurka ilmo ku dhalan kara, yani ilmo nool uu ku dhalan kara 6 bilood. Waa toddobada bisha toddobaad markuu gala u bilaabato. Markaan anu naqaana toddoba ku dhashay, toddoba ku dhalay la yidhahdo, waa bishaas toddobaad baa bilaabatay, taas wey. Wa aqalu lxamli sittatu ashhurin, 6 bilood wey, 6 bilood baa ugu yar. Wa aktaruhu 4 siniin wa qaalibuhu 9 ashhurin. Dhiigga waxaa ugu yar, yani uurka waxaa ugu yar canuga lagu wadi karo 6 bilood, 6 bilood. Faqad anzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey markuu ka hadlayey uurkaas iyo ilmaha yani nuujintiisa, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Canuga xamligiisa inta uurka lagu wado iyo wa fisaaluhu, goynta naaska uu ka go'ayo, intuu naaska dhaaryayiisa unuga uu ka go'ayo, 30 shahran, 30 bilood wey. Marka 30 bilood waa 2 sano iyo 6 bilood, soo ma? Sanadki waa 12 bilood, soo ma? Labadii sanood waa 24 bilood, soo ma? Iyo 6 bilood waay, soo ma? Marka see loogu qaybinaya marka nuugmadii naaska uu nuugayey uurkii baa rabaa 30-kaa bilood in loo qaybiyo. Aayaddan kale marka kala caddaynayso waxay leedahay, waxaa kale Ilahi yidhi qowlihi tacaala wa fisaaluhu fii caamayni, oo aayadda hore Suuratulaxqaaf bay ahayd. Aayaddan labaad Suuratu Luqmaan Ilahay wuxuu ku leeyahay wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayk. Wa fisaaluhu, marka canuga go'idiisa uu naaska ka go'ayo 2 sano weeye. 2 sanuu naaskii nuugayey, 30-kii bilood meeqaa soo haray? 6 bilood. 6-da biloodna caloosha ku jira, 6-dii bilood caloosha ku jiray iyo 2 sano uu nuugayey. Wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir baa Ilaahay. Marka canuga inta caloosha ugu yara uu ku jiri kara waa 6 bilood. Wa aktaruhu 4 siniin, 4 sanaa laga yaaba in caloosha lagu wada canuga, hooyada caloosha ku wada. 4 sano markay dhamaato kadib uu dhasho canuga, wuu dhalan kara. Dad badan oo yacni taabiciintii iyo raggii waaweynaa ka mid oo la yaqaanay mashhuurka ahaabaa 4 sano ka badan ku dhashay, caloosha ku jiray oo ku dhashay wey.
Wa qaalibuhu, laakiin sida u badan yahay qaalibka waxa weeye 9 ashhurin, 9 bilood. Uurka lagu yaqaan ilmaha dadka intooda badan ay ku dhalanayaan waa 9 bilood, 9 bilood. Waalxujatu fi lamrayni alistiqraa. Maxaa u daliila? Istiqraa wey. Haddii la raacraacay xaaladda yani dumarka taasay ahayd noqotay wey. Wayaxrumu bilxayli wanifaasi damaniyatu ashyaa. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala.